Ciidanka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mida gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidamada in ay u diyaargaroobaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta ee looga sifeynaya deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland.
Waxaan kormeer ku imaanay taariikhdii ay shalay ahayd 22-dii bishii 11aad November, difaaca ku yaala Ceelwaaq ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 30aad, ururka 301 iyo ururka daraawiishta. Marka kormeerkaas si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Ciidamadu geesiyaasha waxaan ugu hambalyeynayaa